Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kusoo dhawaada wararkii habeenimo ee Sky Cable TV. Xilligan oo kale ayaan idinka soo gudbinaa maqli aragbayaha caalamiga ee Sky Studios magaalada Hargeysa. Haddii loo dal saamaxana warka waxaad la socoteen aniga Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto. Qodobada warkaan idahna kuwada ugu doorka roona waxaa ka mid ah wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland maanta waxaa hortegay guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland isaguna waxa uu kulan la qaatay saraakiil sarsare oo ka socotay Qaramada Midoobay. Aqaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaasi waa qodobada warkaan idin hano kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waa soo dhoweyn aanu kugu soo dhoweynayno gobolkii Togdheer iyo magaaladii Burco. Xuduudkii baynu taaganay, reer Berbera halkaasay nagaga hadheen. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaanaanu idinku ducaynaynaa adiga iyo wafdiga ballaadhan ee aad hoggaaminayso in Ilaahay howlaha qaranka ee aa u socotaan in Ilaahay inoo fududeeyo. Soo noqodkana waa aad baad Burco u soo dhexgeli doontaa. Waxaan weliba kugu sii bishaaraynaya, madaxweyne, inaannu diyaarinay mashaariicaad dhagax dhigi doonto iyo 100kii cisho gobolka ugu qaadan doona ee ugu mashaariicda badan inaannu noqon doono, oo hawl badan baa taalla. Waan jeclayn maanta inaad nala joogto oo aanu wax badan aynu ka sii wada hadallo ama ku sii tusno 100kii cisho wixii ay qabteen wasaaraduhu iyo dawladda hoose iyo hay-adihii dawladdu ay ku tala galeen ee aynu ballan qaadnay markaynu xusbiga ahayn. Burco waa naga diyaar, hawshaada Ilaahay kuu soo fududeeyo.
Madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaadii Burco, gobolkii Togdheer. Waxaan bacadka ilaa saaka u taagnay inaan ku soo dhoweyno. Xurmo iyo sharaf aad naga mudan tahay. Waxaan jecelahay inaad maaragtay dee magaaladaadii dareentood, magaaladaadii weeye. Waad ku sii socotaa baa la yidhi Ceergaabo, waad nagu soo noqon doontaa insha Allah. Warka waynu kala qaadan doonaa. Bacadkan wuxuun baan doonaya inaan uga faa'iidaysto madaxweynihii iyo dowladdii cusbayd, wasiiradii ilaa madaxweynihii. Had iyo goor way noo imanaa, way nala joogaan. De waa inaynu saa u fahanno inay dowladda nala jaan qaada haddaynu baranahay. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin, waana dhowdihiin. Soo dhowaada.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland maanta waxaa hortegay guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reemiga ee Somaliland saaka kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankan oo saxaafaddu ay dibadda ka joogtay markii uu soo dhamaaday, si wada jir oo warbaahinta waxa uu la hadlay wasiirka xanaanada xoolaha iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga joogtada ah, waxaanay faahfaahiyeen ujeedada kulankan ay wada qaateen. Dhinaca kalena wasiirka ayaan weydiinay muranka ka dhashay qalab ay dhowaantan gaadhsiiyeen ururka hilbilayaasha nafaqo, waxaanu kaga jawaabay sidan.
Maanta oo ay bishu tahay 24, waxaa nagu soo booqday ama aan ugu yeedhnay xafiiska guddiga joogtada ee golaha wakiilada wasiirka xanaanada xoolaha, kaasoo ahaa ujeedkiisu inaan wax iska weydiino, aan talana iska siino howlaha ay qaranka u hayaan, iyadoo ah ma garanaysaay arrin dastuuriya in saddexda tiir ee xukuumaddu ku dhisan tahay ay mar walba wada socdaan halka ay wax marayaan. Marka intaasaan isugu nimidnay, xog badan buuna siiyey wasiirku, annaguna wixii aanu madmadow nagaga jiray su-aalaan ka weydiinay. Kolley waxbaan isla meel dhignay, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Intaan isugu nimidnay waa intaa.
Maanta ay tahay bishii 24-kii bishii labaad ee 2025-ka, waxaan joognaa golihii baarlamaanka. Waxaan maanta noo yeedhay guddida joogtada ee golaha baarlamaanka oo ah shaqo maalinla ah oo runtii ka dhexaysa wasaaradaha iyo hay-addan maxay tahay baarlamaanka. Marka waxun bay ku saabsaneed inaan xog iska siino halkay howlaha qaranku ay u marayaan wasaaradda xanaanada xoolaha, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabartiinii dhaqaalaha ee waddanka. Runtii waxyaalo fara badan oo talaa iyo tusaale ah oo ay xildhibaanada iyo maaragtay iyo dee iyo tiimkaygu bay isweydaarsadeen, si fiican baan isula meel dhignay. Waxaana rajeynaya inay midhal fiican insha Allah ka soo baxaan. Muhiimaddana waxa weeyaan maadaama aan wada shaqayni jirto oo dee xukuumadda iyo baarlamaanku ay wada shaqayn weyn leeyihiin, mar walba ama dhowrkii biloodba waa la is update garaynayaa, waa la isu imanayaa. Marka waxun bay ku saabsaneed tani Shaqooyinkii caadiga ahaa ee wasaaradda iyo ka dhexeeyey baarlamaanka. Markaa si fiican baan isula afgaranay, howlihii qaranku baan ka wada hadlaynay, si fiican baan inoogu soo dhammaatay.
Dhowaan magaalada Burco waxaad gaadhsiiseen ururka hiliblayaasha nafaqo qalab aad gaadhsiiseen, isla markaad qaybisanba arrintaa cabasha kasoo noqotay oo dadku waxay sheegeen in qalabkaas uu gacmo dad gaara ku dhacay. Arrintaa maxaad ka soo wasiir?
Horta sidaad sheegteen, waxaanu geynay qalabka kala duwan ee fayadhowrka iyo kuwa loogu talagalay hilibka in lagu qalo, noocyadoodii kala duwanaa ayaanu Burco geynay annagoo markii aan marayna kormeerka. Marka had iyo jeer dee waxaa la geeyey waad garan kartaa, waa in kolley kooban, waxaana laga yaabaa inaan wada gaari karin. Hase ahaatee cabashadii dumarku ay noo soo jeediyeen halkaa maalintii ku horreysay media ay ka soo jeediyeen baanu waan ka jawaabay. Waxaanan u dirnay team si aan usoo hubinno. Muhiimadda waxa weeyaan inay gaadhaan dadkii loogu talagalay qalabkan iyo alaabtan aanu qaybinay, oo ah dadka macnihii ka shaqaysta hilibka iyo sariibadaha. Marka haddii ay wax khaldameen, tiimkayga baa ku maqan, ka hor dhici mayno. Riboodka markay noo keenaana waxaan rajeynaya inaan insha Allah wixii ka soo baxa aan ku camal falno, haddii la maarata ka jawaabno. Laakiin intaa ka horeysa ka hor dhici mayno. Waxaan rajeynaya si fiican u socota hawshaasi. Arrinta Jaabir waxaan malaynaya soo noqnoqotee, meel fiican bay maraysaa, xoolihina way dhoofaan, waana si fiican bay u socdaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland isaguna waxa uu kulan la qaatay saraakiil sarsare oo ka socotay Qaramada Midoobay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalla Sandheere, ayaa maanta kulan isbarasho iyo isxog waraysi ah kula qaatay xafiiskiisa madaxda sare ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadeynta, casriyeynta laamaha amniga iyo horumarinta xirfadaha ciidamada ammaanka. Wasiirka ayaa intii kulanku socday ka warbixiyey dadaalada ay xukuumadda Somaliland ugu jirto sidii loo xoojin lahaa nabadeynta gobollada bari iyo muhiimadda ay u leedahay in la hormariyo laamaha amniga. Wasiirku waxaa xusay in casriyeynta qalabka iyo tayeynta xirfadaha ciidamada ay udubdhaxaad u tahay sugnaanta amniga dalka. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday isfaham buuxa, iyadoo lagu ballamay in lasii wado kulamada noocan oo kale ah si loo xoojiyo wada shaqaynta Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa uga mahad celiyey wafdiga booqashadooda iyo sida ay uga go'an tahay in ay la sii shaqeeyaan dowladda Somaliland.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa warwixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Anigii bahdaygala qayb qaadatay diyaarinta, dubinta iyo tebinta warka waxaan kaga tegaynaa isma dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.